Alxamdu lilaahi aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaanu maanta dul istaagi doonaa khiso dhacday zamano ka hor dhacday, taasoo ku saabsan xasadnimada in layska ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo baxay Ibliis, wuxuu soo aaday Fircoon oo soo aaday. Marka Ibliis oo suurad oo bini aadam soo okeysiiyey, soo labistay, Fircoon gurigiisa albaabka soo garaacay. Fircoon bu wuxuu ku yidhaahday: "Waa kuma midka albaabka soo garaacayo?" Ibliis albaabkii laga furay. "War ani way," uu yidhaahday. Albaabkii laga furay, wuu soo galay. Wuxuu yidhaahday: "Fircoonow, waa adigii rabbinimada sheeganayo, Allah baan ahay dhahaaye, albaabkaada qofka soo garaacaan waa kumaad leedaa, waa sidee?" Halkii uu ku quslay Ibliis, asna uu ku quslay. "War halaaka kuu sugnaaday niyo, aniga adiba waa kala darannahay, fariis," ayaa lagu yidhaahday Ibliis. Lamadoodii Ibliis iyo Fircoon way sheekaysteen. Fircoon bu wuxuu yidhaahday: "Anigii adiga wax naga daran ma jiro. Aniga rabbinimaa sheegtay, adigana Ilaah baa ku gaalowday oo Ilaah baa ku caasisay. Samadii baa lagaa soo caddeeyey, waa laguu soo bixiyey. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Samadayda iga bax, adig waa lagu fogeeyey, ilaa maalinta qiyaama laga gaarana lacnadaydaa dushaada ahaatay." Ibliis sidaasaa la soo yidhaahday. Malaa'ig min malaa'ikati illaahi ka mid ahaa, halkaasuu iskaga raaxaysanayay, waa la soo racdeeyey. Kadib markuu uu diiday inuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam u sujuudo oo kibray oosan taagay, waa la soo racdeeyey. "Adiga intaasi aad samaysay, anigana rabbinimo ayaan sheegtay," ayuu yidhi Fircoon. Waayahay, Ibliis wuxuu yidhaahday: "War aniga waxaan waan sameeye, adiguna rabbinimo waa sheegtaye, waxaa naga daran xaasidka ayaa naga daran. Bal ka waran marba mid rabbinimo sheegtay iyo nin, ma aragtaa, Ilaahay ku caasiyey oo zaa'id uu caasiyey ya oo diiday, Ilaahay hortiisa ka caddeeyey oo yidhaahday: 'Aniga waxaa iga abuurtay naaraa iga abuurtaye, asiguna caraa ka abuurtaye oo doobaa ka abuurtaye, sida ugu sujuuda oo san taagay,' ayaa maanta waxaa la leeyahay waxaa ka shar badan xaasidka." Waayahay, xaasidka muxuu ugu sharbatay midkaan rabbinimada sheegtay iyo midkaan Ilaahay ku caasiyey? Ibliis wuxuu yidhaahday: "Mid aanu saaxiib nahayo, ma aragtaa, oo wax haasto boqolaalo lo ah oo haysto, mid kalena wuxuu haystaa oo kalena hal lo u haystaa. Maalin walba wuxuu igu haystaa midkaas hal kale oo haystaa kasoo dil. Asigna wuxuu haystaa lo'yaal badan oo haystaa, wax badan oo haystaa, maal oo haystaa. Haa, adigoo xoolo dhaqata weeyaan, xooloo haystaa. Midkaas halka xoolaas ayuu wuxuu leeyahay kasoo dil ayuu leeyahay. Xaasinimoona ku gaaray." Xaasidka ka waran? Xaasidka saasaa lagu sheekaysta dhibaatadaas uu leeyahay. Waa tii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam ceelkii lagu sixiray oo ninkii yahuudiga ah oo sixiray oo Ilaahi subxaana wa tacaala oo ka yidhi: "Wa min shari xaasidin idaa xasad." Suuradda xaasidin idaa xasad ah oo Suuratulfalaq ka mid ah iyo Suuratulnaas waqtiga ayay soo degeen. Waxaan kaa magangalayaa xasidka. Marka uga xasdayaan kaa magangalayaa. Xasidow, iska ilaali, cadowtinimada jooji. Waxaba aad samayn jirtay walaalkaa muslimka ah ama walaashaa mu'minada aad xasdi jirtay, iska jooji. Marba Fircoon hadduu arrintan kaaga dhawaaqay, dhibaata kaaga dhalinayso oo Fircoonba ka daran tahay, kan kale ka daran tahay, Ibliis ka daran tahay, maxaa ku yaal? Xasidow, iska ilaali.